Show waa saaxiibka bulshada.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaa Jimcaale oo idin leh, waa idin jecelnahanay, I love you Soomaali weyn. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado nimanka ehee nimanka hee nimanka way kala yihiin. Nimanka afkay wadaagaan, shaatigay wada xirtaan, laakiin waa hee sheedana waa isaga egyihiin, laakiin way kala baxaan. Nimanka iscadeeyo ayaa maanta rabaa inaan meeshaan runta ugu sheego. Runsheeg waa ceeb sheegaa la yidhi, mogta Soomaali saasay dhahaan, runsheeg waa ceeb sheegaa la yidhi, laakiin runta waa lagama raystaan. Adigoo nin rag eh sideebaa isku raqday? Ha israqin, Raxmaanka sida kuugu talagalay iskaga ahaw. Naagaa inay isqurxiyaan waa loo baneeyey, laakiin nin hee oo saas isdhaha isdhaashayo, ha isdhaashin, dhagaha cidiina ka go-aan ma dhehe. Waxa weeyaan nin horta gabadhaha waxaa la arki jiray, gabdhaha quruxda waa u banaan yihiin oo gabar Ilaahaba u baneeyay inay isqurxiso, laakiin banaanka inay isku qurxiso laguma banayn. Taas mar kale ka hadli doonaa insha Allah. Wiilashan Soomaaliyeed qaarkood waa niman oo qaarkood oo magac leh iyo kuwa magac lahaynba, waa dad niman is caddeeyey. Ninow, maxaa iska dhaqay adi? Ii sheeg waxaa iska dhaqaysid, maxaa iska caddaynay, maxaa iska qurxinay? Waa is qurxi kartaa, waa labisi kartaa, nin ragaa tahay, laakiin aniga nin cad waa qumayaa la yiri. Nimanka cadcad dhan maahayaa, ninka is caddeeyaa la yiri qumay waaye, waayo aqal xumadiisa oo isku caddeeyayaa meesha taalaba. Iscaddaysay waa maxay? Runtaada ii sheeg, maxaa isku caddaysay? Maxaase kugu kalifay inaad maqaarkaada bedesho adoo nin rag ah? Annagoo naaga ma naagaha qaarkoodba ma bedelaane. Ninow, laguguma ogeynaya, maxaa waxmaa kugu dhiman? Ninka iscadeeyey wallaahi waxaa dhihi lahay bulsha idinka idin taala taa, waxaa dhihi lahaydeen nimanka iscadeynaayo, nimanka oo adduunyada kale ku jiraan oo adduunyadaba dhaafay oo hadda casri casri ma dhihi karo, waa caaye, nimankaas way caayan yihiin dhihi lahaa. Doorno iyo diyaana soo gadanaysaa, gurigaada dhigatay, waa is caddeysay, malgu aroosooya aada waa yaabee ya ragana mala aroosee. Waxaa sheega nin iscadeeya ma aqaan, laakiin waxaa dhihi lahaa nimanka iscadeeyo xishooda oo nin ragaa tahay, boqoloo waa tahay, kontoley ma tiid, waay aa isku caddayne, waay aa isku qurxine, mase waxbaa kuu dhiman. Haddaa i fiirsanayso hadda kadib ka joog, waa ujeedaa inay daawanaysidii heer casi caddeeye. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa iska caddaynaya? Qarashaa isgelinaya, adduunya aa kasoo baxee. Nimanka qaarkood hataa waxaa arkay xataa makeup kugu marsanayaan oo qooto qoote ah. Ya waxaa dhan makeup kuta marsanaysaan, waxa kulaha caadi waaye, kastoo meelaan kori rabaa, marka dhalada kastoo inaa isnuurino waaye. Naagaha lagu ogaaya nakuusha mar haddana howlahayna nooga daba timideen, nakuusha waa nala wadateen, isheeg kareemka waa nala marsanaysiin, roseta xataa mararka qaar waa laxadaa haddii la rabo. Alaabteena meel noo dhigay idinka, maxaana kartiin? Anakuna wixiina maan ku shaqana, shaaribkiina wixiina maku mashquulnaa, timahiina waxaa marsaysa maku mashquulnaa, shaatiga makula xiranaa. Naaga qaarkood shaatiga xiranaya, laakiin shaati gabdheeday xirtaan, shaatigaa laba ehya. Haddee midaa xiranaysa shaatigaa soo dhigi doontaa, waa ku ogahay. Shaati gabdheed aa jiro, mid loo sameeyey oo la tolo, macawiis kulama qaati. Sharabaada waa isla xiranaa, laakiin sharabaada womenaa jirto iyo naag ah. Surwaalada waa kala noocaan nahay, inkastoo gabar ay ku fiicnaan inay surwaal xirato. Ay tinta balbalyeeri kulama tago, aniga makula soo jarto. Naagaha qaarkood aantan waa jiranayn, waa ogahay, laakiin heer qalloocanka kuma daraayo gabdhaha qaarkood. Gabdhaha qaarkood maasha Allah waa gabdheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed, kuwa nadiifaa jiraan. Wiilasheena ma idin wada caynayay, waxna inaa idinka sheega mamabahay, waxaa idinka sheega nimanka fiican, laakiin nin iscadeeye iscadaysaye, alaabteena amaan ma noo siisid? Ma waxaan kaa la-aan ina amaan alaabteena shoobikeena iyo waxayna amaan noo siisid? Warnayo xishoo, maxaa boqoloo ku tahay? Ya horta nin iscadeey aniga guri maba iga geli lahaanbo, inuu i egyahay la umaleynana. Maanta daa raali iga ahaada dadkiigo qosolka ninkaa la yaaba, nimanka iscadeeyana ku qoslayahay. In iska dhaafaa dhihi lahaay, intaas caddeyn lahayd qalbigaada markan ku kalsoonow. Maanta ani haddaa isfiiqo oo is caddeeyo oo adduunyo galo oo anoo naaga waan ka xishoona waxaa aad i marsanaysid. Marka waxaa la rabaa niyo xisho, waxaynan ammaan noo siin indha kuwashaan ana marsiisiin, waa ognahnay, idinkana waa ogtihiin. Bulshada qaarkood ma sii magacaabaya, idinka la sheegi kartiin. Kuwo kaleetaa jiraan haddana roosatadinkii waa nala marsiisiin.
Alaabteena amaan ma noo sii weyseen? Maxaa ka rabtiin shoppingkeena? Gabdhaha qaarkood waa quruxda waa loo banaan yahay in naagta ninka isku qurxiso aa loo banaan yahay. Catarada waa marsanaysaan, waa nala marsanaysiin. Barfuunka women nin marsana arkaysaa. Ya gabdhaha qaarkood inay kasiinaa laga yaabaa man iyo women iyo naag iyo nin barfuunkooda wuu ku qoran yahay, laakiin dad akhri aqoonanaa jiraan. Ninka barfuunka naagta marsanaya waa la yaabi jiraan. Hadda waxaaba arkay nin isdhaqaayo dhush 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 dhush, daraad madow ahay waa arki jiray, maantana waxaa arkay anuu iga cad yahaybo. Maasha Allah, wallahi inaan ku dhahayn ani, waayo Ilaahayba kaama keen, adaa iska keentee. Marka waxaa waa mataqaanaa aqligaada ka shaqaysii, laguma guursanaayo, naag kuguma rabto oo hadhowt sida baktiga camal usoo uree. Marka kuguma fiicna iscadayska nin yahow, nimanka iscadeeyo yac isdhaha iscadaysaye, suuq maa suuq kale maa raadsanaysaa ma ogi. Wallaahi yaab waaye. Ninow maxaa ammaankaaga la anaanay? Gabdhaha ha iscadeeyaano, ha marsadaano kareemooyinka, inkastay dembi tahay iscadeynta, Ilaahay kalarku kugu siiyey. Ninow maxaa isugu kalsoonaa weyse? Ya surwaalka iyo shaatiga nimanka way xirtaan, laakiin way kala sharaf badan yihiin, way kala karaamo badan yihiin, way kala ragsinimo badan yihiin, waa kala qiimo badan yihiin. Nin u ekaa dhahi lahaa ninka iscadeeya, nin u eke nin maa kaas daa inta iga maqlaysa xataa. Maxaa nin ku tahay nin raganimadii oo ninnimadii waa jirkaada anigoo aad adkaadaa la rabaa. Sideeda ani nimanka madow maarinka madowgaaba aan ka heli jiray marka xilligaa yaraa. Nimanka madow waa fiican. Nin madow waxaa la yidhi naftaada uga cabso, nin cadna naagtaada. Marka hadda nin cado maxaa lagaaga cabsanaya marka ii sheeg? Kii Ilaahay u dhaliya gooni waaye, laakiin ha iscadayna walaal. Walaal adiga xataa kuuma fiicna, sharafay kuuma aha. Shalay anoo madow hadda social media laiga arki jiray, maanta anoo cad haddana lii arko, maxaa la is leeyahay? Shadar muuqda su-aal ka dhan, sadar muuqda hee su-aal ka dhan. Marka waxaa ku dhihi lahaa gaabso, intaa gaabso lagu dhihin boqol mar waa arkay marka hadli jiray, laakiin waxaa dhahay nimanka ma bixishoonayaane, haddana waxayna noo saar ilaa diracana la gashatiin, haddana halsas ku jirtiin. Maxaa ninka oo shoobikaada marsaday, ninka oo barfuunkaada qaatay, ninka roosatadaada qaatay, ninka indhakuushaada qaatay. Indhakuusha horta sunno waaya, waxaa la dhihi jiray, waa la marsan jiray, sunno waaya dhihina nima marsay waa arki jiray, laakiin markaa yaraa waxaa is dhihi jiray midhaa waa caadi indhakuul. Laakiin markaa soo weynaad oo soo hana qaada wax gartay oo soo weynaaday, haddana ayaantii hore waa xaadhaya dhaabi jiray, shaki iga jiri jiray. Waxaa dhihi jiray qofkan asagii maaha, ayadii maaha, asagii maaha, waa tahay. Dad badan oo caadi oo shacabaa xataa arkay oo niman eh oo is caddeynayo oo la og yahay, ayagana is og yihiin, anunkuna waa aragnabo. Ya nino aa is caddeyna naga qallaya ku dhihi lahaa shoobikeeni waxayna faraha nooga qaad. Maxaasa ku fashay? Ii sheeg waxaa ku fashay adoo nin rag eh inaa isku ekeysiiso dumarka. Jilcisa xataa kuwa marsanaya waa jiraan, jilcisada xataa amaan hadda qaaliya nooga dhigteen, daawada ina qaaliya ka dhigteen. Maxay gabdhaha gadanaya marka? Waa lagu soo yaacay daawooyinka ku yaacina naga qaaliyeynina joogaa dhihi lahay. Aniga waxaan ka qabaa dood weynaan ka qabaa nin iscadeeyey, nin shoobin marsanayo, nin oo haddana isdhahaayo in oo isqurxiyo. Quruxda ma diidano ninka, waa inuu meesha dhegaha bahalka lagu jaro oo isheeg garka oo tagaa oo soo quruxsadaa, koorkiisa soo xirtaa. Nin ragga kaasaa aqaanaaneen. Ninka ragga waa kii shaqaysto, xaaskiisa iyo naagtiisa ku filnaado, wax kastana oo Ilaahay ka reebana ka haro. Kan kaleetana oo iscadaynayana waxaan dhihi lahaa Ilaahay hanuuniyo horta, hanuunka Ilaah iska leh. Hadda haddaa ku jirtid iskaga bax, jirkaada ha marinin, ha rinjiyeenin jirka guri camal, guri camal guryaha la rinjiye jiray sanadkan dadkii oo nool is rinjiyeynaya la yaabanaya. Maxaa iska rinjiyeysin? Ilaahay kalarka ku siiyey wallahi wax ka fiican male. Kalar macaana leenahay haddaa Soomaalinahan anaga, kalarkeena waa shukulaad, kalarkeena midabkeena maarinka eh ma qof heli kara male. Waa la raadiyaa, lacagaa lagu raadiyaa midabada qaarkood, madowga iyo maaruunka iyo maaruunka yaa dhihin maarinka, midabka dhalaanka maarinka eh lacagaa lagu raadiyaa. Dadka qaar lacagay ku raadiyaan, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qoray yaa qof kaa gada karta ma leh. Ilaahay wuxuu kuu qoran haddaa bedeshidna maalinta qiyaamo aday kuu taalaa. Naagaha waxaa la dhihi karaa way isqurxinaysaayo, waa la aroosayaayo, oo qeydayba heli kartaa, waa dumar ninkeeda isku qurxinaya. Laakiin aday maxaa isku qurxinaya? Maxaa qiil ah oo haysataa?
Waa tan aniga hordhigaya nin iscadeeyo, maxaa qiila haysataa? Ani maanta hadaa soo labisto oo issoo qurxiyo, qiila helaya, waayo waxaa ku helayaa naaga ahay, rajaa leeyahay, mustaqbalaa leedahay. Ya ninkaygaa isku qurxinaya, lacala kasoo qaad ninkaygaa isku qurxiyo, laakiin midabkayga ma bedelaayey. Anoo naage inaan kareem yar isdhaadhaasho, isqurxiyo, iscarfiyo, xaajigayga isku carfiyo. Laakiin adiga, adi ma xaaji mase naagtee xaajiya? Ii sheegbo. Amar Xaaji Macaalo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Ka joog walaalaha iscadaynin. Intaa ka joog lagu dhan waa inaa ka joogtaa. Ilaahay dartiisa isaga daa rinjigaa marsanaysa, ilaa naag ma tihidee, qiilna ma haysatid. Maanta berri aas dhayso qiilaa ku helaysaa.